Iskale subxaanahu wa tacaala bishii Ramadaan oo ahayd ramsi lilwaxda u ahayd ummadda, muxuu ahaa shicaar halku dheg midnimo, Allaha ina soo dhaafiyo, inoo soo dhameeyey ayaa Allahaasaa mahad iskale Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilahay ka baryaynaa wixii wanaag hengeysan Alla inuu inaga aqbalo, wixii gafana Alla inoo dhaafo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay, waxaan iska reebaynaa muxuu ahaa maaragtay macaasida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaan maanta rabaa inaan wax isdul taago Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wadajirka qiimaha uu leeyahay. Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, risaaladan xagga Rabbi inooga timid ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu soo dhiibay Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama, ee ah aakhir wathiiqa aw aakhir arisaala, risaaladii ugu dambaysay ee xagga Rabbi ka timaada subxaanahu wa tacaala, iyo inta ay wadajirka ammaanayso, inta ay waxdada ammaanayso, inta ay midnimada ammaanayso, iyo xagga kale inta ay ka digayso tafaruqa iyo kala tagga intay ka digayso, ayaan si yaroo koobanoo deg dega isu dultaagaynaa biidni illaahi tacaala. Marka aad aragto inay aada u bataan tafaruqa iyo asbaabta ummadda kala qaybinaysa, in mararka qaarkood waxyaabo aan micno lahayn oo aan qiimo ku fadhinin ummaddu ay isku layso ama ku kala tagto, mararka qaarkood ay suuragal tahay intimaa oo qabali ah, reer hebel iyo reer hebel inuu noqdo waxa ummadda hagaya. Mararka qaarkood inuu noqdo waxa ummadda hagaya inuu noqdo mandiqo hebel ama gobol hebel iyo gobol hebel. Mararka qaarkood markaad aragto ummadda waxa hagaya inuu noqdo ee intimaheeda ahu daa'ifo iyo madhab, ururkayga ama kooxdayda ama muxuu ahaa, markaad aragto halkaa waxaad fahmaysaa ummaddaas ummad dayaac ku jirta, ummad muxuu ahaa aan fahamsanayn sunna ilaahiya fi lkown, kownkan iyo sunnada Ilaahiga subxaanahu wa tacaala inay ummaddaasu tahay. Ummaddaasu inaysan garanin hadday xataa Qur-aanka habeeni maalin akhrinayso hadafkii iyo ujeeddadii risaaladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaasu inaysan garanin. Xagga kale waxaad arki markaad Qur-aanka isdul taagto ood Qur-aanka akhrido, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu ummadda uu ugu yeerayo ila alwaxdati waatakaamul, midnimo iyo isdhammaystir, iskaalmayn, iyo ummaddu inay horay ay u socoto. Markuu Islaamku ugu yeerayo ama Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadajirka, ma aha mujarada wasiilatin litacaayush, wada noolaansho keliya ma aha. Sax, wada noolaanshuhu waa muhim, laakiin wada noolaansho keliya ma aha. Bal wuxuu Islaam Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Allaha soo dejiyey oo wax walba uu og yahay oo uu garanayaa midnimada iyo wadajirku inay tahay rakiiza aasaasiya libinaa'i alinsaan, insaankan inuu dhismo, inuu qiimo yeesho, inuu meel gaaro, inuu wax noqdo. Waxaa aasaas u ah wadajirka ummaddiisa, ummaddaa uu qaybta ka yahay wadajirkeedu sida uu yahay. Xadaaro ummadu inay yeelato, ama xadaaradaasu xadaaro aqooneed ha noqoto, ama xadaaradaasu xadaaro akhlaaqeed ha noqoto, ama xadaaradaasu xadaaro dhaqaale ha noqoto, ama xadaaradaasu xadaaro milatary ha noqoto, ummaddu inay xadaaro samayso waxay asal tahay oo ay ku xidhan tahay ummaddaas wadajirkeeda iyo sida ay wadajirkeeda u ilaaliso ayay ku xidhan tahay. Yacni sidaasuu marka ru'yada Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey ay ka duulaysaa. Ru'yada Qur-aanka ama aragtida Qur-aanka ee midnimada muxuu ah iyo wadajirka ku salaysano ma aha mid darfi ama mid yaroo jaanib mucayarahoo kooban keliya ma aha. Waxay ka duulaysaa asli risaala. Asli risaala oo waa maxay? Asli risaala waa altawxiid. Dadka in lagu mideeyo tasawurkooda caqadiga tawxiidka ah in lagu mideeyo, waana sidaa siday rusushii Ilaahay oo dhan risaaladoodu ahayd, yacni risaaladoodu ay ahayd weeyaan. Risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala jaa'at litujmica, waxay u timid dadka inay kulmiso, ururiso. Uma imanin litufariqa, dadka inay ay kala geyso uma imanin. Waxay u timid dadka inay midayso ee uma imanin dadka inay kala kaxayso uma imanin. Waxay u timid inay wax dhisto ee mayna u imanin inay wax dumiso risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aankana in fara badan ayaad aayaadkiisa markaad tasafuxdo ood gedgedido aad ka helaysaa arrintaas ayada ah. Arrintu markay saa noqoto waxaa ka dhalanaya, fiiri, markay timaado waxdat alcaqiida, waxdat asaf, waxdat alghaayaat wax la yidhaahdo, markay ummaddu iimaaniyaadkeeda iyo caqaa'idkeeda waaweyn ay ka midaysan tahay, markay waxdatu saf wax la yidhaahdo, hadafka iyo ujeeddada markay ka midaysan tahay, marka ay og tahay inay isku dan tahay oo ay muxuu ahaa ay garanayso danta qofkaas iyo aniga dantaydu inay isku mid tahay, danta qoyskaas iyo qoyskan kale inay isku dan yihiin, danta haddii si kale loo dhigo gobolkaa iyo gobolkan inay isku dan yihiin, intaa markay ay fahamto, meesha waxaa ka dhalanaya ummaddu inay isdihaar iyo horukac samayso ayaa ka dhalanaysa. Marka si degdeg waxaan u dulmaraynaa dhowr qaybood oo kala duwan oo Qur-aanka uu aayado kooban aan isdul taagayna insha Allahu tacaala.
Marka ugu horeysa waa alwaxda fi alcaqiida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fiiri, alqur'aanu yadacu altawxiida ka aasaasin liwaxdati albashariya. Basharkanuu dhan in uu u midoobo ayuu islaamku wuxuu dhagax u dhigayaa inay basharku khaaliq rumeeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam ilaa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxay ugu yeerayseen ambiyada Ilaahay dadka in lagu xidho khaaliq abuuray inuu jiro, Ilaahay in loo tilmaamo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay in loo tilmaamo. Inta badanna basharku inta badan Ilaahay wuu rumaysan yahay, magacyadaha loo kala duduwo, laakiin basharku Ilahay wuu rumaysan yahay. Xataa waxaa gariib ah, innagu kuwaan u naqaana inay yihiin muxuu la yidhaahdo waa Buuda iyo Buddhism iyo ma rumaysna. Waxay og yihiin kownkan inuu jiro waxay u bixiyeen higher being, cid ka sarraysa makhluuqa inuu jiro kownkan oo maamulaysa. Marka cidda magac u bixi, marka adigu anugu waa Allah, kan waa God, kanna magac kanu u yaqaana, higher being buu u yaqaanaa. Laakiin kownka basharkanu in ay jirto awood ka baxsan bini aadamka oo kownkan jahaynaysa wuu og yahay, kownkan jahaynaysa. Lidaalika waa dabci fidri oo basharka ku dhaleecaysan weeye. Markuu basharku khatar dareemo, meesha ugu horreyso oo give up wax walba ka sameeyo, cid kaluu magan gelayaa. Faidaa rakibuu fi lfulki dacwu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Markuu khatar dareemo, markuu ogaado power kale oo uu awal hore xataa xoogaa isugu sheekeynaya inuusan jirin, markuu ogaado afku dooni ha ku barya ugu dambaynta inay dareenkiisa shucuureed waxa weeye khaaliq, cid awood kalena inay jirto, ciddaasuu marka magan gelaya, ciddaasuu aadaya. Marka ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka waxay ugu yeerayaan waxdad fii haadihi daa'in dadka laga midayo. Qodobka labaad, ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay dadka ugu yeerayaan waxdat alinsaaniya, insaanku inuu isku asal yahay, inuu isku asal yahay. Insaankuna wuxuu uu ku kala sarrayn karaa inuu yahay wax muktasab ah uu kasbaday oo uu shaqaystay, sida kale inuusan u kala sarraynin. Yaa ayuha annaasu, fiiridid waxay leedahay naas, ma la odhan yaa ayuha almuslimuun, ma la odhan yaa ayuha almu'minuun, midna lama dhihin. Yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Shucuub kala duwan caalamku marka intaasoo shacab oo kala duwan ba ku nool, haddana waa qabaa'il oo shacab waliba qabaa'il hoose iyo jinfo hoose iyo ayuu kala leeleeyahay oo qabaa'ila. Ujeeddadu marka waa maxay? Litacaarafuu, an yactari inaan isbaranno, inaan kala faa'iidaysanno. Atacaarufku ma aha keliya oo waa naqaanaa in lagu yidhahdo Maxamed hebel hebel, ma aha. Laa, atacaaruf waxa weeye inaad aan isbaranno oo adiguna aad wax ku fiican tahay, annaan wax ku fiicanahay, waddankan inuu wax soo saaro, waddankan inuu wax kala soo saaro, qoladan inay waxa ku fiican tahay, qoladanna inay waxa ku fiican tahay. Dan markaa basharku wuu istakaamulaya, inuu istakaamulo isdhamaystiraa la rabaa. Waxaadan adigu haynin ciddaa kala haysa. Waad aragtay marka suu bini aadamku isugu xidhan yahay, yani litacaarafu. Haddii hoos loo dejiyo waxa weeye litacaarafu ah muxuu ahaa qofku inuu raximkiisa iyo qaraabadiisa hoose yaqaano. Haddii hoos loo dejiyo litacaarafu, inta badan laga yaabo inaan ka maqlo wadaadadeennu markay fasirayaan, laakiin tacaarufku sidaa uu ka sarreeya. Maxaa jira Ilahay markuu leeyahay shucuuban wa qabaa'ila, koonkan oo dhan baa laga hadlaya oo makhluuqa ku nool. Marka tacaarufku waxa weeye shucuubtan ku nool koonkan ee kala duwanu shacab waliba waxbuu miiso gooni a buu leeyahay, waxbuu ku fiican yahay, waxbuu soo kordhiyey, waxbuu yaqaanaa oyna cidda kale aqoon. Marka waa la kala faa'iidaysanaya. Iyo litacaarafu oo qofku raximkiisa iyo qaraabadiisa hoose inuu yaqaano. Laakiin waa maxay? U fiirso, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Taqwaduna waa maxay? Waa muktasab, waa la kasbadaa, adaa la imanaysid, adaa shaqaynaysid. Laakiin waxa kale waa asl alinsaan, waa sidaas. Marka risaalaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka waxay u tilmaamayaan basharkanu asalkiisu inuu isku sidaa yahay, saa darteed in la doonayo in la kala faa'iidaysto, laysuna faa'iideeyo in la doonayo. Waa marka la rabo in qiyamka qur'aaniga alla raacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad aan rabo inaan maanta tilmaanno waxa weeye, markii laga soo hadlay marka basharkii guud, umma muslima si gooni ah, alislaamu yadcuu ila tamaasuk aljamacati wa nabdi alfurqati fi lumma almuslima. Marka ummadda muslimka ah Oo wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraqu. Idinku waxaa tihiin marka, yani u fiirsan, nabiga sala allahu alayh waali wasalam markuu magaalada Madiina tegey, wuxuu sameeyey wax loo bixiyey wathiiqatu lmadiina. Hadda luqada casriga waxay ay dadku yidhaahdaan dastuuru lmadiina, luqada casriga ee maanta dasaatiirta iyo marka laga hadlayo. Maxaa jira? Nabigu sala allahu alayh waali wasalam basharkii halkaa joogay oo fiiri kala diin duwan yaa wuxuu u sameeyey wax wathiiqaad dastuur ay ku wada noolaadaan oo cajiiba. Yani markaad akhrido wuxuu ka kooban yahay wax ku dhow ilaa 40 qodob. Yaa baa ku dilaya xaqiiqatan. Yani waxaa ka mid a marka markuu muslimiinta la hadlayey, idinku waxaad tihiin umma waaxida, umma gooni aad tihiin. Marka si gooniya inaad isaga warqabtaan, isu kaalmaysataan, isu ilaalisaan ayaa la rabaa. Qolyihii kalena qolo walba wuxuu ku yidhi waxaad tihiin ummad, waxaad tihiin saa, waxaad tihiin sidaa. Kadibna waxaa inaga wada dhexaynaya stateka ama gobolka ama waddanka inaga wada dhexaynaya in la wada ilaaliya la rabaa. Marka waa maxay? Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Hey, wax goonaa idinka dhexeeya, waxaa goonida marka inaad wada ilaalisaan ood wada ilaashataan ayaa la doonaya. Waxa inaad dhowrtaan baa la rabaa, waxa inaad xeerisaan baa la doonaya. Qodobka afraad waxa weeye waxdat asafi walmowqif. Markay ummaduhu ay waxaa la rabaa ay mawaaqifi jirto, mawaaqif waaweyn, go'aano waaweyn, inay ummaddu ay mowqif leedahay. Caalamku sax isagoo la rabay sidii guudan u soo hadalnay, qaabkii bashariga ahaa, qaabkii noocaas ahaa, haddana caalamku waa shay abiici ah in ixtikaag u yimaado, in la isgarbiyo, in la isriixo, waa shay abiici ah. Arrintaas markay jirto waxaa la rabaa haadihi alkutla inay noqoto kutlo mawaaqifteedu ay midaysan tahay, in ay danahooda guud mideeyaan, inay danahooda guud dhowraan, inay danahooda guud ilaaliyaan ayaa la rabaa. Oo qadiyo mucayana markay timaado, haddii hadda bini aadamku intuu xoogaa, inkastoo hadda aad moodo in destruction lagu samaynayo oo la burburinayo, hadduu bini aadamku intuu yaro caqliyaysto uu yidhi hay'ado qaramo midoobay iyo United Nation iyo aan samayno, oo hay'adaha loo sameeyey in ay wax la yidhaahdo sayrka kownka iyo bini aadamkan si loo kala hagi lahaa, inta badan waxay u khidmaysaa United Nationku inta badan waddamada awoodda leh, inta badan yani iyagaana sameeyey. Markii horeba iyagaa sameeyey, dagaalkii labada adduunka kadib baa la sameeyey. Haddana cidda dhaqaalaheeda bixisa ee kharashkeeda bixisa ayaa maamusha. Afwa cuna xisho, man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarahu. Qofkaan isagu soo saaran karin cuntadiisii, qadadiisi iyo daawadiisi iyo kuyaalaha uu qaba aan soo saaran karin, waxba ma soo kordhin kara yani. Laakiin haddana saasay tahay, waxaa la sameeyey hay'aadkaasoo la doonayey in badanna wanaagana way sameeyeen in la sii tadawuriyo say bini aadamka ay ugu khidmeeyaan, say bini aadamka. Laakiin haddana waxaa jira, fiiri, waa kutal baa la kala yahay, kooxo kooxo. Waxaa la rabaa marka umma muslima, waxaa laga yaabaa hadda taqriiban wax ku dhadhow, waxaan u malaynayaa 50 waddan oo muslimiina yaa United Nationka xubinka ah. Hadday 50koodu isku meel maraan markay qadiyo difaacayaan, waxay helayaan 50 kale oo soo raacda ama muxuu 60 kale oo soo raacda xataa. Laakiin iyagii baan isku meel aadayninba, iyagii baan isku meel marayninba, hal qadiyad oo wada difaacayaan bayna lahaynba. Waa laga soo tegayo, waxaa la imanayaa Aljaamica Alcarabiya, waa dhowr iyo 20 waddan wey, dhowr iyo 20 waddan wey. Haddii dhowr iyo 20koodu israacaan oo ay mowqif qaataan, resourceka adduunkana half ka mida iyagaa haystaba. Resourceka adduunka oo dhan half ka mid waxa laga yaba dhowr iyo 20ka waddan inay haystaan. Hadday israacaan wax badan bay samayn karaan, dulmi badan bay hor istaagi karaan, dulmi badan bay odhan karaan warsadanu sax ma aha. Marka waa maxay qadaayaadkaasoo kale? Aqoonta in la kala faa'iidaysto, inay ummadda danteeda guud ay samayso. Haddaan inagu hadda hoos u soo daadegna xataa oo aan af Soomaali iskula hadlayno, waxaa laga yaabaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo in xataa laisjallaafaynayo oo laisboqon goynayo, uusan wuxuu fahamsanayn war heedhe waxaad wax ku tahay intan soomaalinimada guud baad wax ku tahay yacni male. Maxaa jira? Conceptigan ah war midnimadu adaa ku nool, innagaa ku nool, weli waan fahmi lehna, waan garan laanahay yani. Marka taasuu Ilahay celcelinaya subxaana wa tacaala, oo waa maxay? Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fi sabiili safan kaanahum bunyaanu marsuus. Waa alqadaaya alkubraa, danaha guud.
Qodobka kale la yaab kale Ilaahay subxaana wa tacaala ee kashanaada waa waxdat alqiblati walghaaya. Yani xaqan nin baa wuxuu yidhi beri dhexdaara, wuxuu yidhi ummad haysata muqawimaat alwaxda, waxyaabaha ummadaha mideeya ummad haysata oo muslimiinta oo kale ah ma jirto. Haddana say muslimiintu u kala isu khilaafsantahay, isu khilaafsan. Waana dhab arrintaasu. Maxaa jira muqawimaadka ina mideeya waa la yaab weeye. Ummaddaas muslimka ah ee ku dhadhow 2da milyaar ku dhadhow, meel kasta adduunka ha ka joogta hal qible u tukanaysa, hal meel bay u tukanaysa. Adu magaca dooni u bixi oo inagu aan qayb qaybino, laakiin qofku markuu tukanayo hal meel baa la aadaya loo tukanaya. Fiiri maxay u tahay marka dila xataa waa ghaayaduna waa midoo ilaaha meeshiis qiblada inoo jeediyey baa ghaayadeenuna tahay, marka hadafkeenuna yahay. Marka hadihi alumma markaas Allah wuxuu lehy subxana wa tacaala fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, wejigiina xaggaa u jeediye, xaggaa u jeesa, xaggaa aada, salaaddii xaggaa la aada. Marka waa maxay? Ummatun rabbuhaa waaxid wa nabiyuhaa waaxid wa kitaabuhaa waaxid wa qiblatuhaa waaxida wa gaayaatuhaa waaxida. Fiiriya, waa hal ilaah, waa hal nabi, waa hal qur'aan, waa hal qiblo. Ummad intaasoo dhan leh xaggey joogta? Kitaabka qur-aanka ah ee yaalla Sacuud Carabiya ayaa wuxuu yaallaa muxuu ahaa Tehraan oo Iiraan ah. Kaa qur-aanka ah ee halkaa yaalla ayaa wuxuu yaallaa Istanbul iyo Islaamabad iyo Qaahiro iyo Muqdisho. Waa kitaabkaas wey, kitaabka qur-aanka ah. Waddan kitaab kala haysa ma leh. Aayadda tafsiirkeeda aan ku muranna waa masalo kale, laakiin markay timaado min xaysu kan halkan inoo yaalla meeshan saaran weeye ka kitaab masaajid walbana yaalla, mawlac walba yaalla, cid waliba ay akrinayso, waa kaas weeyaan. Ummadda noocaas adduunka inaysan jirin bay u badan tahay oo halkaa wax wada haysata, haddana waxba ku heshiin karin, waxba asla qabsan karin, waxba asla samaysan karin, iyadoo is wada boqon goynaysa. Marka waa wax xaqiiqatan laga yaabo weeyaan. Qodobka kale waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo tilmaamayaa athar alwaxdati calaa quwati alumma, waxdada iyo wadajirku iyo awoodday ummadda siinayso. Marka ummaddu ay ogaato oy qiimaheedaa garato, oy ogaato farkiiyo fool ma dhaqdo, gacma wadajir bay wax ku gooyaan, qiimaha midnimadu ay leedahay, qiimaha wadajirku ay leedahay, markay ogaato, markay garato inaysan micno samaynaynin fariq tasud, qaybi oo xukun inaysan micno samaynaynin, markay ogaato alwaxda fiihi alquwa, waxda iyo wadajir awood baa lagu yeeshaa, markay ogaato, xagga kale waxaa soo baxaya kala tagu iyo dhibka uu leeyahay. Markaasuu Ilaahay noo tilmaamaya subxaana wa tacala uu leeyahay walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Warayha kala tegina, kala tag keena, fiiri keena muxuu tanaasuc, islacnad, isgaalaysiin, is muxuu ahaa in la iscadaawaysto, kadibna ugu dambaynta keena inta awooddu inay tagto, awooddeennu inay tagto, awooddu inay meesha ka baxdo. Waxaa laga yaaba markaad akhrida hadda xoogaa taariikhda wadaadada dadka xoogaa dee dadka wacdiya maalinba waxay ka sheekeynayaan wixii la oran jiray muluku dawaa'if oo Andalus iyo markay muslimiintu qabsadeen iyo markii laga soo saaray qaabkii loo soo saaray iyo inay kooxa kala noqdeen iyo firqo kala noqdeen. Ayadii lafteedii baan hadda wadnaa marka qarnigii 21aad, iyadii lafteedii oo sideedii ah yani aslan maxaad tii hore uga sheekayni marka Harar iyo waabaan xukumi jirnay iyo saanay ahayd iyo khilaaf iyo dawaa'ifaan kala noqonnay iyo markaasaan saan yeelnay iyo iyadii soo maha waxaan maanta baragsi garaynayna lafteedii soo maha hiya hiya yani waxay ahayd moogtahay in wax cibro laga qaato. Factabiruu yaa uli labsaar. Qur-aanka cibrada iyo qisaska waxaa looga sheekeynayaa licibratin liuli nuha, in wax lagu garto oo lagu fahmo oo waddadii shalay laga leexdo, oon la odhanin wartan waa tii aan ku burburnay soo ma aha, wartan waa tii dhibka inoo keentay soo ma aha. Male waan akrinaynaa, laakiin cid wax ka faa'iidaysanaya inaguma jira. Yani waa wax la yaab leh oo gariib ah. Waxaad arkaysaa kaloo qosol leh, maybe dadkiina social media ku jira inaad aragtaan. Waxaa jira nin la yidhaha Bob Woodward baa wuxuu qoray book. Buugga waxaa la daabacay waan filaya dhowr bilood ka hor.
Buugga wuxuu ka sheekeynaya dagaalka Ukraine iyo Gaza. Marka buugga wuxuu ka sheekeynayaa ziyaaradii loo bixiyey aziyaaraat almakukiya, booqashadii uu Tony Blinken oo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka uu ku tegey waddamada Carabta. Marka ninkan buugga qoray noodkii baa loo keenay, noodkii buugguu yaalla maktabadayda, noodkii yani shirki dhex maray wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxdii Carabeed ee uu la kulmayey. Yani tatacajab, tadxak wa tabki, yani waxaad odhanaysaa war, yani waad yaabaysaa, yani waa hadda, waa hadda. Marka maxaan kaga sheekeynaa marka Henry Kissinger iyo muxuu ahaa 60-meeyadii iyo 70-meeyadii wuxuu yidhi? Marka waxaa la rabay inay dadku yidhahdaan wait a minute, war bal u yara kaadiniyo, war wuxuu male. Marka ujeeddadu marka waa maxay? Wixii hore in la akhriyo macna ma samaynaysa haddaan cibro laga qaadanin. Yani qodobka toddobaad aan kusoo gebagabaynayo insha Allahu tacaala waxa weeye alikhtilaafu almaqbuul muqaabila tafaruq almadmuum. Ummaduhu markay rabaan inay meel gaadhaan kuma mashquulaan waxa ina kala qaybiya ee waxay ku mashquulaan wax imisan wax ka midaysannahay. Maxaa jira? Inaan aragti ku kala duwanaana waa shay abiici ah weeye. Naskaas tafsiirkiisa lagu kala duwanaanaya, naska tafsiirkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu yidhi walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu, halaathata quruuga waxa laga wada lafdigaas yaa laga yaabaa inaad ku aragto afar shan tafsiir oo kala duwan. Dhib male marka tafsiirka in lagu kala duwanaado, waa ijtihaadaad wey. Markuu nebigu yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalama laa yusalliyanna axadun alcasra ila fi bani Qurayda, maxaa laga wadaa mafhuumkaas? Saxaabadii baa ku kala aragti duwanaatay, maxaa laga wadaa? Qolo loo bixiyey xarfiyiin waxay yidhaahdeen waa daahirka shaygan, salaaddu hadday rabto ha naga tagto ilaa aan Bani Qurayda tagno ma tukanayno. Nabigu amarkaasu bixiyey, waa daahirka. Qol waxay tii war maye, ujeeddada la inaga rabay maaha inaan salaada ka tagno, ujeeddadu waxa weeye aan degdegno, lakin hadday salaaddu soo gasho salaaddu horta aan tukanno, kadibna si socodka aan sii wadanno. Waa laba tafsiir. Marka inay aragtidu kala duwanaato dhib male, waa shay abiici ah. Bini aadamku iskus waxuma qiimeeyaan. Waxaa la yidhahdaa markaad aragto kutubta taariikhda, Cabdullahi bnu Cabaas iyo Cabdullahi bnu Cumar inta badan laba tafsiiroo laba fatwo kala duwan bay bixin jireen. Maxaa jira? Cabdullahi bnu Cabaas bitabcihi kaana muyasiran wa mutasaahilan, wax badan buu fududayn jiray. Cabdullahi bn Cumar bitabcihi kaana mutashadidan. Marka in la kala duwanaado waa shay abiiciya fi bacdi alqadaaya, laakiin waxaaban ka midaysana inta hadda aan soo sheegaynay maynu intaa iyo waxa laga midaysan yahay iyaga aan kobcinno. Waxa ina mideeyaa ka badan waxa ina kala qaybiya. Waxaan isu nahay baa ka badan waxaynan isu ahayn. Inaynan kala maarmin baa ka badan inaan kala maaranno. Marka haadi ruux kala duwanaanshaha laftiisa maan ka dhigna shay caadi ahoo aqoonba keenayo, caqli ku fadhiyo, dhibaato lahaynoo ay tahay dhib male in la kala duwanaada. Yani walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Marka tafaruq keenaya kala tag, islacnad, isgaalaysiin, maa uriikum ilaa maa ara wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, aniga keliya xaqa ku taagan, aniga keliya asaxan, aniga keliya ayaa islaamkii saxda ahaa wata, pure Islam waa aniga iyo kooxdayda. Kaas weeye mushkiladu. Laakiin in la kala duwanaado wax dhiba male. Inaan dadka barno kala duwanaanshaha fiqiga, kala duwanaanshaha fikriga, kala duwanaanshaha aragtida, xataa masaa'il fi lcaqiida in lagu kala duwanaado ay dhacaysa oo ay ku qorantay kutubta yani. Laakiin waxay u baahan tahay qadaaya alkubraa waaban ka midaysannahay, iyagaa maan xoojino, kala duwanaanshahana maan u dhigno wax dabiici ahoo ah dabci bashari ah in tafsiirka iyo ijtihaadaadka lagu kala duwanaado. Maan saa u suurayno, maan sidaa yeelno. Ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, waxaan rabaa marka dardaarankeenu yahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo si uga hadlayo wadajirka, xaqiiqatan waa wax la yaab leh. Laakiin kitaabka Ilahay yuuna inaga noqonin kitaaban codka ku qurxina keliya oo markaan akhrinayno. Kitaabka Ilahay yuuna inaga noqonin oo keliya kitaab musaabaqaad iyo tartan lagu galo. Kitaabka Ilahay yuuna noqonin oo keliya kitaab qofku markuu dhinto aan ku dul akhrino yuuna noqonin. Ee kitaabka Ilahay ha noqdo kitaab xayaatadeenna iyo nolosheenna isagu sheebgareeye oo inahaga, kitaab habdhaqankeenna, fikrigeenna wax ka bedela, aqoonteenna wax ka bedela, Aragtideenna wax ka bedela, akhlaaqdeenna wax ka bedela, tasawurkeenna filkown wax ka bedela, iyo aragtida aan kownkan aan ka haysano. Kitaabka Qur-aanku inuu sidaa noqdo. Waxaan kitaabka Qur-aanka ahu inta uu dhiiri gelinayo wax wadajir iyo midnimo, intaa inaynu inaguna dhiiri gelino, inaynu intaa inaguna aynu ugu yeerno, oo kitaabkan uu noqdo risaalo ina hagayso, ina tawjiihinaysa way dardaaranku. Aquulu qawlii hada waastaqfirullah li walakum faastaqfiru inahu alghafuur raxiim.